Waxaa xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayay taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi, islamarkaana kasoo digarogtay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Haddaba munaasabadii lagu soo dhoweynayey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol iyo kuwa heer qaran.
Waxaan idin leeyahay, guddoomiyaheena Faysal Cali Waraabe waa ninkaa muslimka u arxamaya, waa ninkaa maanta eegaya danyarta reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay, maanta ay soo qaaday xubnahan halka ka hadlaya caadifadu soo qaaday eele, maanta waxaanu dhegaysanay khudbaddii, ama xalayto ha noqoto ama maalintii hore ha noqotee, ninkaasu inuu danta Somaliland wado ayaanu maqalay oo aanu tifiyada ka dhegaysanay oo aanu aragnay oo aana soo kiciso aanu ku talagalnay inaanu maanta ku soo biirno xisbiga.
Xafiiskayagii ayaanu xaflad ku qabannay. Waxaanu ugu qabannay dad ka soo wareegay xisbiga talada haya ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay ee Kulmiye.
Maanta xafladeennan aynu isugu nimi waxa weeye waa maalintii labaad ee kaambeynkeenna aynu soo bambixi lahayn. Maalintii hore waataa arkayseen cududa iyo laxaadka aynu lahayn, maantana waa ina aragtaan. Waxaynu doonaynaa inaynu intaa ka sii badanno, inaynu inagu waxaynu ku hadlaynaa rubad runa, reer reer iyo daad baa rogmaday iyo samadaanu maraynaa midna kama shaqayno. Waxaynu ka shaqaynaa inaynu Faysal Cali Waraabe codka maalinta 13-ka bisha 11aad Faysal codka soo siin mayno, Faysal soo dooran mayno. Meel walba waxaynu ka rajaynaynaa inaynu Faysal dooranno. Maantana waxaynu qabsannay xafladdan, waxaynu u qabannay taageeraya Kulmiye. Kulmiye iyo Waddani bay ka soo wareegeen, halmaamadalka kuma jiro. Waxaana lagu soo wareegay oo lagu arkay markii la arkay khudbaddii madaxweyne.
Xisbiga UCID ha guulaysto, xisbiga UCID ha guulaysto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, anigoo ah Ismaaciil Aadan Maxamed, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye muddo dhowr iyo toban sannadooda ama intii xisbiga Kulmiye jirayba, laga bilaabo saacaddan aynu joogno waxaan ku soo wareegay xisbiga UCID, xisbiga daryeelka iyo cadaaladda. Markii aan arkay wixii maaragtay uu inoo ballan qaadi jiray xisbiga Kulmiye badankoodii inay waxba uga suuro geli waayeen gobolka Sanaag.
Xisbiga Kulmiye kuna soo biray xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID, taasoo ay sababtu u tahay markii aanu dhegaysanay dooddii habeenkii dhowto loo qabtay musharaxiinta, aanu aragnay musharaxeenna Faysal Cali Waraabe inuu ka cadcaddaa, halkaasaanan taageero buuxa siiyey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Muuse oo ah guddoomiyaha kaambeynka xisbiga UCID gobolka.
Dadka caqliga wanaagsan ee ku soo biiray xisbiga ee maanta fikirkooda cabbiray ee qiimeeyey Somaliland ee eegay meesha danta u ah Somaliland soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan ka soo dhoweynayaa labada xusbi, xusbiga Waddani iyo xusbiga Kulmiye.
Maxamed Cali Saalax, Somali TV, magaalada Ceerigaabo.